Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago siyaabaha qofku markuu wadankan Jarmalka uu yimaado uu Neuer Antrag stellen uu sameeyo amba qaxoontinimada uu dalbado, siyaabaha sharciga Jarmalka uu ku bixiyo, sharciga weyn iyo sharciyada 3da sano iyo halka sanaa ay yihiin. Qofku markuu isa soo dhiibo qaxoontinimadiisa loo tixgeliyo amba jawaabtu ay u timaado. Kow, qofku markuu wadanka yimaado uu isa soo dhiibayaa. Qofku wuxuu tegayaa marka ugu horeyso wadanka uu yimaado uu isa soo dhiibo xeryaha qaxoontiga loogu talagalay ee layska dhiibo ayuu faraha dhiganayaa. Qofku markuu isa soo dhiibo uu jawaabtiisa intaa uu imanayso, wuxuu joogayaa meeshii loogu talagalay. Waqtiga ay qaadanaysaana, inkastoo lakiyo nasiib wax la yidhaah uu jiro, laakiin hadda waqtigan la joogo ilaa 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood. Waqtiyadii hore mararka qaar ilaa 2 sano, sanad iyo badh, 3 sano way gaari jirtay, laakiin hadda imika waqtigii wuu isbedelay, waxyaaba badan baa isfurfuray, waxyaaba badan baa isbedelay. Wallaahi waqtigii hore mise waqtigan imika la joogo? Waqtigii hore la joogay qofku wuxuu xaq u lahaa marka 3 sano ay ka dhacaan inuu deganaasho uu codsado, uu xaraysto, waa siduu sharcigu dhigayay. Laakiin hadda waqtigii waa isbedelay. Qofkii waa inuu shahaadada luuqadda haysto, wax B1 loo yaqaano, waa inuu shaqeeyo. Sistamyo badan oo lagu soo kordhiyey baa jira, laakiin waqtiyadii hore sida anigoo kale markaan qaadanayay wax lay weydiiyey may jirin. Sharcigu markuu iga dhacay automatic buu igu yimid. Shuruudaha sharciga la iskaga baahan yahin waxa weeyaan lix shuruudood weeyaan. Lambar 1 waxa weeyaan qofku inaanu wax dembiya waddanka ka gelin. Lambar 2 waa inuu qofku luuqada uu yaqaano. Lambar 3, imtixaan yaroo test iyo Lieben Deutschland la yidhaa oo gobolada Jarmalka iyo arrimo noocaas ku saabsan waa inaad taqaanto. Lambar 4 waa inuu qofku shaqeeyo, uu isagu isku filan yahu, isdabaro bilooyinkii ugu dambeeyey, waa inuu isagu isku filaada, uu gurina uu leeyahay. Lambar 5, inaanu qofku dembi wadanka ka gelin oo shuruudaha wadanka u yaala iyo shuruucaha wadanka u yaala uu buuxiyo. Lambar 6 waxa weeyaan shuruudaha wadanka u yaala wadanka Jarmalka waa inuu qofku u hogaansamo oo aanu marna aanu ka hor iman. Marka saasuu qofkii nasiibkiisuna uu ku wataa, uu shuruudihiina uu buuxiyo, saasuu ku helaya markaa sharciga weyn. Wallaahi qofka dee marka negative loo soo tuuro waa inuu u tago looyarkiisa, uu wixii dee negativeka lagu siiyo waa inuu dee loo sharaxo oo loo sheego. Dee qofna negative layskama siiyo, waa ambiil qaata oo meelaha dadka laga caawiyo, waa inuu meelaha tago weyaan. Muhiimku waa inuu looyarkiisa u tago, qofku looyarkiisa kala tashado. Soomaalida Jarmalka joogta walaa lama celiyo. Qof isagu dalbaday in la celiyo mooyaane lama celiyo qof Jarmalka. Iyo qofka waxa la celiyaa dembi sameeya sida kriminaalka, droogiska, dilka. Marka dee xadhigiisii dhammaado ayaa markaa Abschiebung wax la idhaa lagu sameeya, wadankiisii lagu celiya. Laakiin Soomaalida wax walaa la celiyaa ma jirto. Qofka Soomaaliga ee la celinayaa waa qof isagu proof la yimid, soomaalinimadiisa caddeeyey, isagu iskii u dalbaday Abschiebung inuu sameeyo. Wax qasabayna ma jiraan. Waa qof waa inuu miirkiisa iyo maankiisu dhan yahay. Anigaygan kula hadlaya ayaa mar damca inaan iskaga tago wadankan oo ku yidhi celiya. Kabacdi waxay igu jawaabeen, iyo sharci deganaansho la idhaa baa lagu siiyey, kuma celinayno. Aduu haddaad saada u noqonayso baasaboor wad haystaa, dhoofoo naga tago, aan ugu soo noqon, laakiin waxaan anagu aanu ku celinaynaa ma jirta bay igu yidhaahdeen. Markaa dadku yaani been isku sheegin, dadku yaani been sheegin. Dad badan oo waxaan arkaa le Soomaali baa la celiyaa, Jarmalku celiyaa. Jarmalku waa laandheeraha Yurub weeyaan. Iyo dadka dad laaya, kriminaalka ah, dembiyada waaweyn gala sida drugska iibiya amba dilka sameeya amba kubsiga sameeya, dadkaasaa marka waqtigoodii ay u gaadho xabsi ciqaabeedkii la marinayay, kabacdi markaasaa qofkii la celiyay. Laakiin qof kale oo aan dhib geysan cidima celiso, cidina ma tuurto. Dadkana beenta laga daayo, runtana waxaad ugu timaadaan ku dhufo channel ugu kaalaya.
Runta Khadar bay idiin leenahay, aad baan idiin salaamanaa.